Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey abaabulo ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar oo maanta kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba muxuu kala hadlay taliyaha saraakiisha ku sugan magaaladaasi? Waxaynu dala wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey abaabul dagaal oo ka soconaya magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ceeldheer ayaa waxay halkaasi ka wadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyadoona ujeedada ugu weyn ay tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaal guud oo lala galo mar kale kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana abaabulkan looga soo horjeedaa, waxaana sidoo kale wado ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sahal Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer General Khaalid ayaana kulamo kala duwan waxa uu la qaadanayaa ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu uu yahay magaalada Xarardheer oo ka tirsan, aan idhaahda waa magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Abaabulka halkaasi ka soconaya ayaana ujeedada ugu weyn waxay tahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona Sahal Cabdulaahi Cumar oo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed uu kula dardaarmay sidii u dardargelin lahaayeen dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana xilligan waxay la kulmayaan cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo fadhigoodu uu yahay magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud. Al-Shabaab ayaana maalinimadii Jimcada ahayd waxa ay weerar culus oo gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka hortageen weerarkan qorshaysan oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxay markii hore ujeedadooda ugu weyn ay ahayd sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaaray magaalada Ceeldheer, ayaana waxa uu halkaasi u tegay sidii uu dhiirigelin ugu sameyn lahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo dagaallo culus la galay toddobaadkii hore kooxda Al-Shabaab. Laba ujeedda ayuuna halkaasi u tagay: sidii markaasi kooxda firxadka ee Al-Shabaab ee ku sugan duleedka magaalada Ceeldheer looga daba tegi lahaa iyo sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhiirigelin looga sameyn lahaa. Waxa uu sidoo kaleeto uu gogol xaar u yahay safar la qorsheynayo in maalmaha soo aadan uu magaalada Ceeldheer uu ka tago taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Ludwa Yuusuf Raage iyo madax sare oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedada markaasi halkaasi uu u tagayaana waxay tahay sidii markaasi gogol xaar ugu noqon lahaa saraakiisha iyo madaxda markaasi halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaaladaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamo fara badan halkaasi maanta lagu soo bandhigay, kuwaasoo loo diyaariyay abaabulka guud iyo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka. Guulo waaweyn ayayna sidoo kale ciidamadu ay halkaasi ay ka gaareen, waxaana maanta durbaba halkaasi laga dareemayey abaabulka ka soconaya duleedka magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markana waxay dooneysaa inay dib u xoojiso howlgallada guud ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaas oo laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaana cudad ciidan waxay suu geeyeen gobolkaasi si ay ula wareegaan gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana waxay markaasi doonayaan in ay difaacdaan magaalooyinka waaweyn. Khubaro dhinaca ammaanka ayaana ciidamadu waxay markaasi kula taliyeen inay horey u dhaqaaqaan oo aysan Al-Shabaab fadhigooda aysan ku sugin. Haddii ay markaasi fadhigooda ay ku sugaan amaba fadhiismahooda ay ku sugnaadaan, waxaa dhici karto in Al-Shabaab ay markasto ay isku dayaan in ay markaasi ay soo weeraraan. Al-Shabaab ayaana niyadjab xoogan waxa ay markaasi ay kala kulmeen dagaalkii ka dhacay magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada halkaasi ku sugnaa ayaana jilbaha waxay u aasteen dagaalkan, iyagoona sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka dhiirigelin loo sameyn doono. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Ayaana waxa uu habeenkii koowaad uu ku hooyanayaa magaaladaasi, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in ciidamada uu markaasi uu kusii dhiirigelin doono abaabulka iyo dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sahal ayaana waxa uu sheegay in ciidamada markaasi looga baahan yahay inay abaabulkooda ay markaasi ay sii xoojiyaan. Mas-uuliyiinta kale ee magaalada Ceeldheer ku sugan waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, kaasoo isagana markaasi u diyaara in uu sii xoojiyo markaasi ciidamadan, sidoo kalena dhiirigelin loo sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee xilligan markaasi abaabulka xooggan ka wado magaaladaasi, iyadoona sidoo kale gobolka Galguduud uu xilligan uu yahay gobolka keliya oo ay markaasi xilligan ay ka soconayaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, gobolka Shabeellada Hoose haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda ayaana waxa ay doonayaan inay markaasi ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa dadkii shacabka halkaasi ku celiyey, difaacyo waaweyn ayayna sidoo kale ay ka qoteen, maleeshiyaad badan halkaas ayay isugu geeyeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay ka fikirayaan inay weeraro qorshaysan ay ku qaadaan magaaladaasi iyo sidoo kaleeto in la sugay intay shacabka halkaasi ay ku barakacayaan. Hase yeeshee, kooxda Al-Shabaab ayaana shacabka waxay ku amreen in aysan marnaba aysan ka barakici karin magaalada Ceeldheer oo ka tirsan, aan iraahde waa magaalada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay doonayaan inay magaaladaasi ay xajistaan. Haddii ay markaasi gacantooda ay ka baxdana, waxay noqon doontaa fashil kaleeto amni iyo sidoo kaleeto in ay kooxdu markaasi ay dareemeyso in habacsanaan badan oo dhinaca ammaanka ay jirto. Awdheegle ayaana sidoo kaleeto waxay tahay goob istaraatiiji ah, sidoo kalena aada muhiim u ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa xilligan waxay u diyaarsan yihiin in halkaasi laga bilaabo dardargelinta abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Lama oga sida ay markaasi wax noqon doonaan iyo abaabulka markaasi ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dardar gelinayaan sidii markaasi loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana gebi ahaanba uu hakad uu ka galay howlgalka, waxaana tallaabadani markaasi loo micneeyey fashilkii iyo sidoo kaleeto in ciidamadii markaasi horey ugu baneeyeen goobaha kala duwan oo ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay dhowaan ay la wareegtay. Hase yeeshee, ciidamada dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa muddo ka badan 4 bilood waxay hortaagnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, iyagoona xilligaasi doonayay in ay ka hortagaan damaca kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, garab ayay ka waayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay xilligaas ka dambeeyeen ciidamadu waxay noqdeen kuwo markaasi intooda ugu badan iska baneeya amaba uga baxa goobaha kooxda Al-Shabaab, maadaama culeysyo kala duwan ay markaasi ay soo saareen. Moqokori iyo sidoo kaleeto Maxaaso, laba degmo istaraatiiji oo aada muhiim u ahayd, ayayna sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab ay la wareegtay, waxaana sidoo kaleeto dadka reer Hiiraan ay ka niyadjabeen dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, dhiirigelinta waxaa laga sugayaa shacabka gobolka Galgaduud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi, iyadoona sidoo kale cashir laga baran karo khasaariye xoogana ee maalinimadii Jimcada ahayd kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey magaalada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud.